Kaynkii su'aalahoodii ay kuula yimaadaan, waxaa maalinkaa badbaada qofka uu Ilaahay boqorka weyni subxaanahu wa tacaala dadka uu Ilaahay aayadda Qur-aanka ah ku sheegay ee Ilaahay uu leeyahay: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit." Ilaahay kuwa qowlka thaabitka ah uu ku sugo Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay: "Wayudilu Allahu alaalimiin." Ilaahay wuxuu dhumiyaa oo kelimada iyada uu ka dhumiyaa oo loo ogolayn qoomka daalimiinta ahaa ee Ilaahay dulmiyey, ee Nebi Moxamed beenintiisa ku dulmiyey, ee Ilaahay beenintiisa ku dulmiyey, oo markaa ay aayaadkani ku soo degeen qolyaha noocaasa ee daalimiinta ee la sheegayey ay ku soo degtay kufaaru Quraysh. Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala waxaa marka wuxuu doono ayuu falayaa. Waxa weeye isagaa maamulka iyo tasarufka Ilaahay iskala boqorka weyne subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka loo baahan yahay maalinka isagaa labadaa qole ee isdaba socota ka noqday inaynu qoladaa ka mid noqonno, qof walba isagoo keligii aynu ku xisaabtamo. Adigu faan in kastaba kibirsanow, waxaad dooniba xagga hore soo marso, laakiin waxaad ogaataa maalinkaa inaadan wax awooda tan iyo waxaad leedahay mid jirin. Qof walowba ogow, maanta haddaynu shaqaysan weyno, berri ku anfici mahayo waxa xuneed maanta ku dhaqmaysaay. Awalan waxa weeye marka Ilaahay boqorka almukhaatab, qofka lala hadlayo, ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Kufaaru Quraysh Ilaahay wuxuu ku manaystay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigay maskan iyo meeshay deganaayeen Almaka Almukarama guyey inay beeniyeen oy ka gaaloobeen oy ku kufriyeen bicdatu nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, bixitaankii iyaga dhexdooda laga nubuwa ama qabla albictha Muxamed alamiin, oy mar walba odhan jireen inay beeniyeen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xaala markay sameeyeen ay labadaa tagdiib nicmadii Ilaahay ay qariyeen oo ay ka kufriyeen iyo Nebi Maxamed soo bixitaankiisa oo nicmatulkubraa ah.